Ku burayaa luqluqashada iyo sandaarsiga soonku kuma buro. Rasuulka sala allahu alayh wasalam dadka wuu u diray, weliba waxuu xadiis saxiixa ku yidhi: wabaalig fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Markaad weyse qaadanaysid sandaarsiga ku dadaal oo biyaha neefta kor ugu jiid inaad sooman tahay mooyaane. Markaad sooman tahay laakiin tartiib neefta kor ugu jiidi, oo biyahaas inay kugu cararaan baa laga baqanaya. Luqluqashada sidoo kale iska ilaali, laakiin culummada waxay odhanayaan in ka mid a fardan wa taqdiiran, adoo iska ilaalinaya si aadan malaysanayn hadday biyuhu kugu tagaan soonku kaa burin maayo. Rijaal baa qabta soonku waa kaa burayaan, laakiin nimanka sidaa qaba waxaad moodaa daaqadaada wax ka badan inay kugu kalifeen. Haddaad iska ilaaliday oo si kama ay biyuhu kugu fakadeen, soonkaaga wax soo gaaraya ma jiraan. Inuu burayana daliil uma keensan doonaan. Xaqiiqada noocaas weeyaan. Xasanulbasri iyo Shacbi iyo rijaal kale oo fara badan ayaguna sidaas ayay ku tageen. Cadaga lagu cadayanayo ama ha qoynaado ama ha qalalaado, waxba soonka u dhibi maayo. Galab iyo subaxna wakti walba waa la cadayan karaa. Culammaduna sidaas ayay qabaan marka laga reebo qowl ay shaaficiyadu leeyihiin oo leeyihiin gelinka dambe soonku waa karaahiyo. Waxay odhanayaan rijaasha qaarkood, waxay daliishadeen lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Saan horeba usoo sheegnay, aad baa masaladaa loogala murmay, waxaana la tusaaleeyey oo in laga dhaadhiciyo laysku dayey khaluufku inuusan ahayn afka wasaqdiisa ee uu wax kale yahay. Arrintaas iyada ah wax dhibaato oo ku sugan ma lahan.